Faadumo Cali Ibraahim waa hooyo daah oo ku nool deegaanka Shabeelley ee dhacaha galbeedka magaalada Kismaayo. Bulshada ku nool deegaanka ayaa inta badan ku tiirsan dhaqashada xoolaha noocyadooda kala duwan. Inkastoo ay soo mareen marxalado adag iyo abaaro ba'an, haddana maanta waxay ku diirsanayaan raxmadda Alle, iyagoo helay roobab iyo daaq ay xoolahoodu ka faa'iidaystaan. Hooyo Faadumo Cali Ibraahim ayaa ka warbixisay xaaladda guud ee deegaanka Shabeelley iyo baahiyaha aasaasiga ah ee ka jira. Waxay sheegtay in deegaanka uu u baahan yahay taageero iyo adeegyo ay dowladdu gaarsiiso bulshada, gaar ahaan dhismaha xarumo caafimaad, goobo waxbarasho iyo adeegyada kale ee muhiimka u ah bulshada ku nool deegaanka. Sidoo kale, hooyo Faadumo waxay xustay in haweenka ku nool deegaanka ay si weyn ula tacaalaan dhibaatooyin caafimaad, gaar ahaan xilliyada uurka iyo dhalmada, iyo sidoo kale cudurrada ku dhaca haweenka iyo dhallaanka. Waxay ugu baaqday dowladda iyo hay'adaha samafalka inay wax ka qabtaan baahiyahaas si loo horumariyo nolosha bulshada deegaanka Shabeelley.
Faadumo Cali Ibraahim, tuulada waxaa la yidhaahaa Shabeelley baan ku noolahay. Haddii Ilaahay yidhaaha, waxaan u malaynaa 6 bilood waa jiifaa tuulada Shabeelley ama jiifaa. Waxaasna waa dhibaato jiri oo Ilaahay xaggiisa nooga imaatay. Tii kale lamaad, alxamdulilah rabbilcaalamiina, alshukru lilah, waxaas Ilaahay keenan alxamdulilah aan ku leenahay. Laakiin laayac ahaan magaalada waa laayacsan tahay. Magaalada haa, yarkeeda iyo sheebkeeda iyo yariiskeeda iyo kii kaleheeda waa lagu laayacsan yahay. Bilcaantii oo Shabeelley joogtay, tii xaamile eh, tii Ilaahay ku roon yahay waayeel eh, meelay wax ka qaataan maleh. Nin walbaba waxaa waaye meeshii nooga dhow aa Kismaayo naqatay. Meesha kaleeto waxaa waaye kor maxaawda Qarsa meel la yidhaaha, caafimaadka meesha laga helaya. Markii caafimaadka meesha laga helaya ha loo qaado la yidhaaha, qoftii inay dhexdaanba ku baaba'day, ku rafaada baa laga yaabaa, iyada iyo cunugeediiba ay isku baaba'aan. Waana aragnay oo intaayba nagu qabatayba. Waxaa la rabaa tuuladii Shabeelley ina muuqaalkeeda nala tuso. Iskool Allah darajeeya waa noola dhisi, ilaa geed musqul la yidhaaha, sheebka meel isku qabayshanayo maleh, shaabka meel isku qabayshanayo maleh, duur cidlaa loo kacaa, duur cidla aan wax kuugu imaanaya Allah og. Waxaan rabnaa musqulo oo xaafadii musqulo noola yeela, goob caafimaadna noola yeela, meel oo alxamdulilaahi bilcaanta umulasada noola soo diyaariyo oo umulasada noola soo diyaariyo oo caafimaadka noolaga dhiso. Tuulada caafimaad ay u baahan tahay gacanta in lagu qabto oo alxamdulilah rabbilcaalamiina sheebka iyo shaabka dhexdooda ay meel ay ku nastaan oo daawadooda ay ka helaan baa la rabaa. Waa ku laayacsannahay, aad baan ugu laayacsannahay. Arsaaqdii lama haysto, wax la haysto male meesha, xoolo lama hayo. Ku walbaba ridoo haddii u dadaalaas ridoo haysta, kan kale maba haysta, waa iska fadhiyaa, waayo meel laga shaqaysanayana maleh. Waayo alxamdulilah rabbilcaalamiin, meeshii waa meel oo dad iska mashquulsan ay iska degan yihiin. Waxaan doonaynaa in nala soo arka, noola soo dayo oo alxamdulilaahi dowladda waxaan ka maciysanaynaa caafimaad inay noola keeno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaalayaalow, waxaan u baahannahay caafimaad.
Cabdiqaadir Axmed Cali, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Jubbaland, deegaanada galbeed ee magaalada Kismaayo.